Kulan wacan mar kale, isu soo noqod wanaagsan meel walba ood naga daawanaysaan. Kheerteena la socotaa barnaamijkeygii hogaanka ayaynu weli ku guda jirnaa oo aad toos oga daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi uu ku leeyahay. Waa hagaaga. Dhinaca kale, waxaa natiijo la-aan isaguna kusoo dhammaaday kulan shalay iyaguna ay yeesheen midowda musharaxiinta ee gudaha waddanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankan ayaa wuxuu ahaa kiisii saddexaad ee iyaguna ay ku yeelanayaan hoteelka Decale ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana dhinaca airboorka. Xubnaha ka socda dhinaca mucaaradka iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaana doonayay markaasi inay dhammaystiraan kulamadii hore, wadahadaladii markaasi lasoo yeeshay, isla markaana lasoo afjaro guud ahaanba waxyaabaha la isku hayo. Kulankan oo si weyn isaguna looga hadalhayay dhinaca warbaahinta ayaa waxaa la filayay in markaasi isaguna dhinacyada ay ku heshiiyaan qodobo ku aadan qabashada dhanka doorashada, si markaasi iyaguna dhinacyada ay khusayso ay u saxiixaan isafgaradkii Baydhabo isaguna lagu gaaray bartamihii bishii hore ee aynu kasoo gudubnay, kaasoo si aada isagu lafahantiisu hawshiisu ay usii socotay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulanka kadib isaguna qoraal gaaban soo dhigay bartiisa Twitterka iyo weliba sidoo kale dhinaca Facebooka ayaa sheegay inuu markaasi isaguna fashilmay arrin markaasi uusan go-aankeeda isagu uusan lahayn shirka uu u fashilmay, sida uu shaaca ka qaaday. Shirka aan la qaatay midowda musharaxiinta waxaan sameynay tanasul badan. Qodobadii markaasi aan ka wada hadalnay waan isku raacnay, marka laga reebo inay ku adkaysteen in qodob markaasi isagu in qayb ka ah laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo la micno ah in dib loo furo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii oo markaasi sanadkiina dhaafaya, oo aan keligay markaasi xaq aanan ulahayn wax ka bedelkeeda, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu sheegay inuu markaasi isaguna weli diyaar u yahay inuu markaasi la fadhiisto dhinaca mucaaradka si loo joogteeyo heshiisyada laga gaaraya dhinaca doorashada. Weli albaabadaydu waa ay furan yihiin wadahadal iyo weliba sidoo kale isqancin, si aan markaasi xalkama dambaysa iyadoona u gaarno, dalkana ugu hirgelino doorasho markaasi hufan oo si nabada ku dhacda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaaruhu. Midowda musharaxiinta wuxuu usoo jeediyey qodobo wax ku ool ah oo markaasi iyaguna ay tahay in la tixgeliyo, ayna markaasi iyagu ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sixidda marka saaxada dhanka siyaasadda in la furo, iyo weliba sidoo kale mandate-ka madaxweynaha xilkiisu markaasi isaguna dhammaaday waxaa laga yeelayo, iyo arrimaha la xiriira kaalinta midowda musharaxiinta ku yeelanayaan wadahadalada doorashooyinka ee la xiriira in shirka markaasi isaguna loo madlan yahay, ayuu markaasi isagu lafahantiisu soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mida dhinaca mucaaradka. Wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha in go-aanka markaasi isagu uu ka sugayo cid ka baxsan kulankaasi, oo uu sheegay ama uu ula jeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan isku daynay xal kasta oo markaasi suuragal ah inaan gaarno, nasiib darrose waxa ay tahay ama nasiib darrose laguma guuleysan dadaal kasta iyo weliba sidoo kale tanasul kasta oo midowga ay bixiyeen, isbeddelkana mana aanan arag, buu yidhi. Qoraal kasta iyo weliba sidoo kale is-afgarad kasta oo aan gaarno waxay ahayd, buu yidhi, in markaasi iyaguna laga ansixinayo meel shirka ka baxsan. Ciddii fariin qoraaleed markaasi iyadu diraysay iyo weliba si ayaana diidaysay, buu yidhi, in horey loo socdo, sida uu shaaca ka qaaday qoraal uu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Heshiis laga gaaro kulankii xalay ayaa fududeyn lahaa isaguna in madaxda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ayaguna Muqdisho markaasi ku saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo, sida markaasi iyaguna ay qabaan dadka iyaguna ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland ayaa iyaguna ka baaqday kulan uu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay 4-tii bishii, waa bishan aynu ku guda jirno oo shalay ku beegnayd, waxaana markaasi ay shuruud ku xireen iyaguna in shirkan waxa ay ka mid yihiin fursad markaasi la siiyo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale midowda musharaxiinta ee mucaaradku iyaguna ah. Maadaama hadda uu guuldaraystay kulankaasi, ma cadda tallaabada xigta ee iyaguna ay qaadi doonaan, maadaama Garoowe iyo Kismaayo labaduba weli ay ka dhaga adeegayaan markaa in ay ku kulmaan magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa marar badan iyaduna sheegtay in xal uhelidda markaasi xiisada ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ka jirto ama markaasi iyaduna ay ku jirto dhamaystirka heshiiska ay madaxda dalka iyaguna gaareen 17-kii Sebtembar ee 2020-ka, taasoo markaasi iyaduna lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada. Khilaafka ka dhanka ah ama khilaafka ka dhashay ee qodobo ay ka mid yihiin heshiiskan ayaa isaguna horseeday in kulanka ay madaxda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ku yeesheen Dhuusamareeb horaantii ee sanadkan uu isaguna kusoo idlaado natiijo la-aan, islamarkaana lagu soo kala tegay.
Hogaamiyaasha ayaa markaasi iyaguna kadib markaasi farsamo oo ka kooban ama hogaamiyaal farsamo oo ka kooban 14 xubnood ayaa loo diray magaalada Baydhabo, waxaana markaasi guddigu uu shaaciyey in lagu heshiiyey dhammaanba qodobadii la isku hayay. Kulanka ayaana markaasi madaxtooyada ee Soomaaliya ay ku baaqday in markaasi madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay Muqdisho isugu yimaadaan si dhinacyadu markaa iyagu lafahantoodu ay u saxiixaan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu gaaray magaalada Baydhabo, si markaasi isagu lafahantiisu uu usii noqdo heshiiskaasi mid wax badan ee markaasi kusoo kordhinayo guud ahaanba arrimaha la xiriira dhinaca siyaasadda iyo weliba sidoo kale qaabka ugu habboon ee markaa iyadoo lafahanteedu la isugu fahmi karo sida ay wax muhiim ugu sii noqon karaan, gaar ahaana marka laga hadlayo qaabka shirkaasi iyo waxyaabaha lamidka ah iyaduna laysugu afgaran karo. Madaxdii markaasi waa muddada xilhaynta ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaana ku ekeyd 8-dii bishii February eena dhaaftay. Mucaaradku waxa ay sheegayaan inaysan madaxweynaha aqoonsanayn, dowladduse waxa ay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa iyo inta laga gaarayo ama laga soo dooranayo maamul cusub. Ma jirto waqti la og yahay oo ilaa iyo iminka doorashada ay ku dhici karto iyo waxyaabaha lamidka. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana xalay waxaa markaa uu kulanka soo dhammaaday kadib kulamo kala duwan iyaguna ama shirar jaraa-id qabtay dhinacyada kala duwan, gaar ahaana dhinaca dowladda iyo weliba sidoo kale dhinaca mucaaradka, iyadoo dhinacyadaasina ay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan markaa iyagu lafahantoodu kulamadaasi usii qabanaya. Dhinaca kalena markaan eegno, wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isaguna ka tirsanaa madashii markaasi kulankan ka qayb gashay ee Dekaale markaasi lagu waday ayaa isaguna warbaahinta la hadlay, isagoo markaasi shaaca ka qaaday in waxyaabihii la isku afgartay ay ahaayeen ama qodobadii laga shiray ay ahaayeen kuwo markaasi muhiima. Sidoo kalena kulankii ra-iisul wasaaraha iyo midoogii musharaxiinta isaguna si aada uga warbixiyey.
Maanta oo bishu ay 4 ahayd waxaa halkan ka dhacay shirarkii soo socday mid ka mid ah. Sidaad ogtihiin, wuxuu soo bilowday 25-kii bishii hore, kadibna waxa waaye 1-dii bishan Maarso ayaa lagu labeeyey. Kii saddexaadna wuxuu ahaa kii maanta dhacay oo bishu 4 ahayd. Shirarkaas waxay ka dambeeyeen baaqii prime ministerku uu soo saaray ee nabadeed ee uu soo saaray ee ku saabsanaa in wadahadal la galo. Guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey wadahadalladaas labadii wareegoo hore. Waxyaabaha laga soo hooyey waxaa ka mid ahayd in dhacdadii dhacda 19-kii February laga heshiiyey, guddi loo saaray, mudaaharaadkii iyo arrimihiisa laga wada hadlay. Sida aad ogtihiin, dowladdu waxay qabtay in mudaaharaad xilligan uusan ku habboonayn arrimaha la xiriira caafimaadka iyo amniga awgeed. Ha yeeshee murashaxiintu waxay ku adkeysteen in la qabto mudaaharaad. Dowladdu iyadoo tixgelinaysa wadahadallada iyo isfahamka siyaasadda, kana soo horjeeda wax kasta oo colaad iyo tension abuuraya, waxay ogolaatay in mudaaharaadkii la qabto. Kadibna waxaa loo gudbay xaggee lagu qabanaa iyo qaabkee. Wadahadal la galay, haddana mudaaharaadkii waxa ay dhaheen waxaan annagu dowladdu waxay soo jeedisay goobo fara badan oo amnigay la sugi karo oo caafimaad ahaan la ilaalin karo, laakiin waxay ku adkeysteen in aysan diyaar u ahayn inay ku qabtaan mudaaharaad meel aan ahayn meesha la yidhaahdo Daljirka. Haddana mar kale dowladdu arrinkaas way fulisay, waxaa lagu raaca Daljirka in lagu qabto. Waxaa loo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya arrimahaas oo maantana fadhi yeeshay, laakiin farsamadeedii arrimaheedii waa lagu jiraa, weli lama soo dhammaystirin. Qaabka ay ku dhici doontana waa wax farsamo ku jira, amniga sida loo sugayo, caafimaad ahaan, qaabkaas. Waxyaabaha marka laga soo gudbo, caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahana ma aha, waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale Go'aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddan ay prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad uu muujiyey, waad dareemi kartaan. Caawa 8dii baan halka fadhiisana ama 2 saac sidii loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan howl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka, doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay. Sidaad ogtihiin, doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortibinta ay siinayso. Hadda kahor waa la socotaan prime ministerku inuu yidhi, asagoo la taagan madaxweynaha, madaxweyneyaasha dowlad goboleeda qaarkood, inuu yidhi inay bilaabato inuu jeclaa inuu safaro u galay. Ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo wax ka qabadkeedu waa howl aan xukuumaddu runtii aysan carqalad ku ahayn oo meelo kale laga carqaladeynayo. Taasna waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ay ogyihiin. Intaa waxaa dheer, baaqii prime ministerku jeediyey ee wadahadalladan ku furmeen weli waa sidiisii, gogoshii waa fidsan tahay. Wadahadal siyaasadeedna sidiisa hal maalin laguma goyn karo, wareegyo badan uu leeyahay, dulqaad iyo sal adeeg fara badan buu u baahan yahay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in ay u dulqaadato, loo sal adeego, waqti la siiyo, wixii wareeg lagu xalli waayo wareegyo kale loo gudbo ayay diyaar u tahay. Ma aaminsanin annagu in wadahadalku sidaa ku xirmay. Waxaan aaminsannahay in fursada weli jiraan, lana sii wadi karo, ayna tahay sideera siyaasaddu wax u baahan sabar iyo dulqaad iyo sal adeeg dheer, oo aysan ahayn wax hal habeen inta laysu yimaado isla habeenkaa la soo la go'aamin karo. Mar kale waxaan ku baaqaynaa murashaxiinta iyo inta kale oo siyaasadda danaynaysa in xukuumadda albaabadeedu furan yihiin, wadahadalkii halkiisa laga ambaqaadi karo, waxyaabihii laysku gefe la sii wadi karo, waxyaabihii bislayn u baahan oo weli aan la bislayn la bislayn karo ayaan ugu baaqaynaa. Bulshada Soomaaliyeed oo runtii ku diirsatay wadahadalka iyo baaqa prime ministerka iyo dowladda guud ahaan iyo wadahadal ku diirsatayna, waxaan mar kale ugu baaqaynaa in ay cid alla ciddii wadahadalka ka muujisa cagajiid inay culays soo saaraan, lagu soo dhiirigeliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadne waxa waaye waxaan ku soo celinaynaa wadahadalka iyo baaqa nabadda ee prime ministerku hogaaminayo inuu sidiisi yahay, habeen iyo maalin aanu dhafrayno, gacmaheenu furan yihiin, wax kasta oo danta Soomaaliyeed ku jirtani si wada hadal ah, si degan, ismaqal, laab furan iyo qalbi furan iyo maskax furan inaan ku soo dhaweynayno. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Waxa waa kaasi Xasan Xundubey Jimcaale oo ah wasiirka gaashaan, waa wasiirka amniga ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka tirsan dhinaca mucaaradka, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa isaguna shaaca ka qaaday in shirku uu fashilmay, sidoo kalena sababihii uu fashilmay iyaguna ay qayb ka ahaayeen in ra-iisul wasaaraha go'aanada qaarkood markaasi isaguna usan lahayn. Xilli warbaahinta la hadlay xalay ayuu isaguna arrintaasi ka shanqariyay.
Sidaad la socotiin, waxaan kulan la lahayn cawada saacado qaatay ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda xilgaarsiinta oo maalmahan ay shir noo socdeen. Caawana aan isugu nimid inaan ka amban qaadno kulamadeenii hore iyo safargaradii hore aan gaarnay. Waxaa noo dhimanaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga intaba. Midowga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay, oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sida in dhacdadii 19-kii Februaayo dhacday dadkii ku lug lahaa ee taliyaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tilaab, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo wareejiyo mas-uuliyadda amniga oo ku wareejiyo xukuumadda. Sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo Oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activityda siyaasadeed ay u samaysan karaan xilli doorasho maadaama lagu jiro, inkastay masaaxada siyaasadda mar kasta ay furnaataba ay sax tahay, iyo mandate-ka madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midooda oo ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay. Intaba waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan u soo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo looguna ambanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin, laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kastoon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay, ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo, ciddaasoo aad garanaysaan oo ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dhegan dadka aan wada hadalka kula jirnay. Waa nasiib daro runtii aad iyo aad u xun una soo hayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wada hadalka kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadallada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan, laakiin taas ma dhicin. Sidaas daraaddeed wixii mas'uuliyadda ay dalkan ka xumaada ayagaa qaadaya.
Waagaakaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga ee Wadajir oo markaasi isaguna warbaahinta xalay la hadlay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. 3dii habeenimo ee xalay ayuuna markaa kulankaasi soo dhammaaday isagoo natiijo la-aan ahaa. Haddaba khadka waxaa si toosa haatan ugu jira Cabdiraxmaan Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis oo ka mid ah axsaabta mucaaradka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, aadan ku salaam.
Waayahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Shirkii xalay ay lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta oo la filayay in natiijooyin wax ku ool ah ay ka soo baxaan, waxba kama soo bixin xalay oo shirkaasi natiijo la-aan buu kusoo dhammaaday. Bal markaa dib u eegto waxyaabihii markaa ka jiray xisbi shirkaasi, ka xisbi ahaan iyo ka shaksi ahaan, maxaa idin kaga soo baxay?
Aada u mahadsan tahay Cibaar STN, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waa salaamaya. Ka hor intaan arrintan gelin, waxaan rabi lahay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, ganacsatada. Dhibaato weyn baa ka jirta gobolka Gedo oo maaragtay dad badan haraad ay u dhinteen iyo abaaro iyo xoolihii ku baaba'een. Marka fadlan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ummadda gobolka Gedo gargaar deg dega la gaarsiiyo. In dhawaalama waxaa la hadal hayay diyaarado ciidamo lagu geeyo, marka diyaarado oo raashin wada oo gargaar wada ayuu gobolkaas u baahan yahay. Intaas kadib haddaan usoo laabto su-aasha, runtii aniga shaksiyan waa filanaya wax weyn inaysan kasoo baxayn, waayo ra-iisul wasaaraha dalka markii la magacaabay dhibaata jirtay oo wakti yar baa la haystay oo la doonayay dalka doorasho inay kaga dhacdo. Marka ra-iisul wasaaruhu shaqo badan ma soo qaban, wasiirkii arrimaha gudaha oo asiga ruuxiisu doorasho dalka inay ka dhacdo maaragtay mas-uul ka ahaa shaqa muusan qaban. Marka maaragtay ra-iisul wasaaruhu inuusan go'aan gaari karin. Way jiri kartaa cillado kaleeto oo dhanka musharaxiinta ah oo maaragtay ayagu hadda ku adkeysanaya inay ka qayb galaan shirka la iskugu imaan doono dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iskugu imaan doonto oo lagu jeexi doono ama lagu seexi doono heshiis la gaaro oo dalka doorasho kaga dhacdo. Marka qaabkay uga qayb galayaan dabcan waa arrin controversial ah, waayo laba arrin baa jirta. Waa midoo waktigii xukuumadda 8-dii February ku ekaa, dowladuna ma qaban, ka horna heshiis ma gaarin, wax heshiis lagu yaho doorasho lagu galaana ma aysan jirin. Taas waa qodob. Midda labaad oo waxay tahay, kol haddii waktigii doorashada, waktigii xilhaynta dowladdu haddii uu dhammaaday, in la doonayo dadka saamileyda siyaasadda ah ay ka mid yihiin musharaxiintu, ka mid yihiin ururada bulshada rayidka, ka mid yihiin culummada, in shirarka laga soo qaybgeliyo. Waxaan qiyaasayaa Puntland iyo Jubbaland arrintaas diyaar inay u yihiin. Weli mowqifkooda ma aysan caddayn oo dabcan dowladda federaalka ay ka dambeeyaan saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir uu ka mid yahay, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle. Marka waxaan isleeyahay waxay Soomaalidu tiraa qoraya turtay qadarkiisa lagama naxo. Marka waxaa meeshaas ka dhacay dabcan waxay ahayd wax cid kasta qiyaasi karta.
Waayahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waxyaabaha sida aadka la isugu hayo ee soo baxaya waxaa ka mid a in la furo saaxadda siyaasadda, gaar ahaana dib loo eego heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar ee ay wada gaareen dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale maamul goboleedyada. Sidoo kale waxyaabaha la isku haya waxaa kamid a mandate-ka madaxweynaha iyo in xilka laga qaado taliyaasha ciidamada, sida hadallada ama markaasi ay kasoo baxayaan ila ku dhow dhow shirka, gaar ahaana waxyaabaha ay dalbanayaan musharaxiinta. Markaad eegto qodobadaasi oo weliba uu ugu wen yahay qodobka ah in la furo saaxadda siyaasadda oo ah in dib u eegis lagu sameeyo heshiiska, ra-iisul wasaaraha keligiina aysan ka go-in oo maamul goboleedyadana aysan meesha ku sugnayn, sidee bay suuragal kuula tahay in arrintaasi ay ku socon karto?
Horta heshiiskii 17-dii Sebtembar sanadkii horeeto, aniga waxaan qabaa inuu heshiiskaas total uu buray aan qabaa oo burburay. Sababtuna waxay tahay heshiiskaas wuxuu dhigayay 8-da maaragtay February wixii ka horreeya dalka doorashana ka dhacdo. Nasiib darra kamaysan dhicin, qaladaad tiro badan oo jiray iyo doorashadu dhici weysana dowladdu waxay ku adkaysatay inaan laga wada fadhiisan oo laga wada kulmay meesha dowlad goboleedyadaas ay ku dhawaaqayeen in fadhi deg dega laiskugu yimaado oo arrimahaas xal loo helo. Waxaa nasiib darra dhacday 5 bilood kadib markii madaxweynaha xilkiisii uu dhammaaday, baarlamaanka mar horeeto xilkooda uu dhammaaday, in ay fadhiyaal ay bilowdaan. Marka waxay la tahay heshiiskaas 17-dii Sebtembar wuxuu u baahan yahay reform in lagu sameeyo, waayo dowladdu hadda waa xilgaarsiin, dowlad hadda si legitimate oo xil ku haysa maa. Taas waa qodob. Dowlad goboleedyada waa sax, shirka qayb kama ahayn, laakiin kama fogeyn. Waxyaabaha laisku haayana waa la garan karaa. Dadkii Puntland iyo Jubbaland iyo waxay yidhahdeen fursad hala siiyo wadahadallada musharaxiinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka hor intaan shir laiskugu imaanin. Taasi waxay doonayeen in maaragtay maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysan weysay waktigeedii inay waxaliso, in maanta loo baahan yahay in uu shirku la ballaariyo oo dad badan oo maaragtay fikrado kusoo kordhin kara in lagu soo diro. Midda ah in taliyaal ciidamo xilalka laga qaado, ani ma qabaa sax inay tahay. Taliyaha ciidanka waa in loo sheego oo maaragtay inuusan siyaasadda aysan ku milmin, askartu siyaasadda waa inaysan ku milmin, ay ka fogaato. Midda kaleeto, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamid ah in maxkamad la sameeyo mustaqbalka. Hadda haddii dowlad kale, dowladdan la bedelo, dowlad kale ay timaado, waa in maxkamad la sameeyo oo dhammaan yani ciddii sharciga ku xadgudubto dhan maaragtay lasoo taagayo. Waayo taliyo ciidan ma matala siyaasad, oo dalka ayaa la rabaa maaragtay xuduudadiisa iyo amnigiisa gudaha iyo banaankiisa inuu ilaaliyo. Marka taasna 100 jeeran aan ciidamada aan kala hadalno niri war dastuurka dalka u yaalla akhriya, maaragtay hadhow sharcigu kuu fasixi maayo qalad baan galay iyo ma aqoonin iyo amar aan laysiiyey ma soconayso. Marka taas anigu dadka ku raacsan kamid maahay oo taliyayaasha ciidamada haddii la bedelaana maaragtay sifa sharciha lagu bedelayaa, laakiin nin mucaarada ama nin maaragtay u arkay cadow inuu ku yahay hala bedelo inuu ku doodo sax maahan. Waa in qaab dastuur.
Waayahay, waxyaabaha inta badan jira waxaa kamid ah, Cabdiraxmaan, oo dhinacyaba dhinaca kale uu u sheegaya inuu u tanasulay oo tanasul fara badan markaasi iyaduna la muujiyey. Mar uu hadlayay wasiirka amniga oo kale waxa uu sheegay in ay aada ugu dheganaayeen horay dhinaca musharaxiinta banaanbax in la sameeyo, in lagu amray in dowladda ama markaasi loo soo jeeday inay dowladdu qabato oo goobo kala duwan lagu qabto, hase haatee iyagu ay ku adkeysanayaan dhinaca Daljirka Dahsoon inay ku qabtaan, taasoo loo fasaxay In markaa banaanbaxaasi iyaguna ay qabtaan. Musharaxiinta sidoo kale iyaguna waxa ay muujinayaan ama ay sheegayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u hadlay, in iyaguna tanasul fara badan ay muujiyeen. Si guud marka loo eegana shirarkan wakti badan bay qaateen, wax natiijo ana kama soo bixin. Waxaad la socotaa in shalay oo 4ta bisha ahayd sidoo kale loo ballansanaa inuu kulan dhex maro maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxweynaha. Hase haatee Puntland iyo Jubbaland iyagu ay sheegeen in ay muhiim tahay in wakti la siiyo shirka ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta. Markaad dhanka kale eegto, maxaa ka dhexeeya midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada? Mase u muuqataa in shirarkoodu iyagu uu yahay ama si hoose ay isula xiriiraan, gaar ahaana marka laga hadlayo qaabka doorashooyinka waddanka iyo shirarka ay la yeelanayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Waxa weeye horta wasiirka amniga iyo arrimahan oo banaanbaxa, aniga dadka musharaxiinta arrintaas kaga soo horjeedaan kamid ahaa in la banaanbaxo wax maaragtay wasiir amni iyo madaxweynaha qaranka iyo ogolaasho looga baahan yahay maaha. Dastuurka dalka xaqiijinaya, qodobkiisa 20aad xaqiijinaya, farqadiisa koowaad iyo labaad. Marka taas ruuxooda musharaxiintu qalad galeen, qalad weyn ay galeen ay ahayd inay dowladda kala heshiiyaan in mudaharaad ay qabtaan. Marka waxyaabaha ay ku guuldareysteen ay kamid tahay waa kow. Labo, maxaa ka dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta? Yes, waxaa ka dhexeeya dalka, waxaa ka dhexeeya maaragtay dalka doorasha inay ka dhacdo. Waxaa marka communication ama wadahadalna way jiraan oo arrimahaas ku saabsan. Nimankan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada gobollo tiro badan bay ka taliyaan. Marka dalka mas-uuliyad baa ka saaran. Marka sifo sharciga hadda wax ku joogaba ayagaa ka jira marka dowladda federaalka loo fiiriyo. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas ayaa ka dhexeeya in laga wada hadlo. Cid kasta oo arrimahaas tilaab ka qaadi karta ama wax ka geysan kartana in wadahadal lagala sameeyo waa arrin muhiim u ah. Midda kaleeto, musharaxiinta hadda ad arkaysid ruuxooda waxaan qiyaasayaa kulli waxaa laga midaysan yahay un dalka doorasha inay ka dhacdo, laakiin waxyaala tiro badan oo kaleeto ayagu ruuxooda ku kala duwan yihiin. Maanta haddii la yidhaha xataa maaragtay adinka soo saarta cidda fadhiga weyn idinka qayb gasha, tusaalahaan oo kaleeto hadda ilaa 15 musharaxiin ayaa organize ah, in 15 kaleeto ka badan oo maaragtay ayaguna aan qayb ka ahayn laakiin musharaxiinaha jirta. Marka arrimahaas oo dhan sida loo kala saari lahayd xataa waa arrin maaragtay dhibaatadeeda leh. Laakiin haddii dowladda federaalka dhabka tahay doorasha inay qabato, haddii dowlad goboleedyadu ay dhabka tahay dalka in la badbaadiyo, waxaan isleeyahay maaragtay looma baahnaadeen wax kaleeto. Laakiin arrimahaasu maaragtay waxay murug gelinayaan in mudane madaxweyne Farmaajo inuu wakti lumayso in arrimihiisu tahay. Hadda waxaad soo hadal qaaday shirar badan in ay dhacaan, haddana natiija aysan kasoo bixin. Marka horeetaba oo shirarka la qabanayo, haddii cid kasta ama dadka ugu muhiimsan aysan dooneyn in natiijo la taaban karo ay kasoo baxdo, wax kasoo baxa ma jiraan. Marka waxay la tahay arrimahaas ayaa sabab u ah inuusan madaxweynuhu uusan daacad ka ahayn, in maaragtay qolooyinkan kaleeto in badan oo kamid aysan daacad ka ahayn. Marka waa tanaasulnay qolo kasta ay ku doodo, ama madaxweynaha qaranka uu ku doodo, ama dowlad goboleed ay ku doodaan, ama musharaxiintu ay ku doodaan, laakiin aanan horay loo soconayno, waxba aysan kasoo baxaynin. Aniga waxay ila tahay maaragtay dana shaksiha laysku haystaa, dalka qaranka cid u turaysaa ma jirto. Kullina dadka mas-uuliyiinta ah oo maaragtay oo nooc kasta yihiin waa dad maaragtay aanan dalka iyo dadka aanaysan dan ugu jirin, waa shaqaday hayaan, dana shaksi oo tiro badana ka muuqda. Marka waxaan isleeyahay arrimaha ugu dhib badan meelahaas ayay marayaan.
Waa hagaag. Beesha caalamka waxaa jirta qoraallo kala duwan ee soo saartay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waa tii dhowaan qoraal ay soo saartay, iyaduna tiri waa in hadda ay kulmaan madaxda Soomaalida, Midowda Yurub iyo xubnaha kale ee arrimaha Soomaaliya khuseeye. Iyagu lafahantoodu waa tii wadahadalladan iyo waxyaabaha lamidka ay taageereen. Iminka waa natiijo la-aan. Shirkii shalay ee madaxweynaha iyo maamul goboleedyada isaguna ma qabsoomin oo ma dhicin. Maxaa xigaad is leedahay?
Waxaan xigaa isleeyahay de annagu waa heshii weyne, waxaan isku haysanaa huna ma jirto. Dalkan doorashaa ka dhacdo iyo shay uga dhacaysa, yacni ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Annaga xal ma hayno, madaxweynaha dalka xal ma hayo, dowlad goboleeda xal ma hayo, musharaxiintu xal ma hayaan. Waa maaragtay waa tanaasulnay oo beenhay wadaan. Waxa weeye waxaa xigaa waxay tahay dalka dadka xakumayay oo beesha lixaad waa inay soo farafariso. Haddana shirka Baydhabo ayadaa dabcan qabatay oo maaragtay heshiiska kasoo saartay.
Shirka soo socdana hadda iyada organize garaynaysa. Marka waxa weeye waa back, maaragtay, baagta jeex halkaasay maaragtay ka maamuli doonaan, waana loo yeeri doonaa waxay samayn doonaan. Aakhirkana waxay noqonaysaa qolo in lagu soo adeeyo inay spoiler ay yihiin. Marka annaguna dad jilicsanan ah, dad maaragtay waxay kutusinaysaa inay mabaadi aysan jirin. Adiga oo arrimo dalka oo masiiri ah u doodaya, spoiler hataa lagu yiraahdo, haddaad cararaysid marka horeetana aadan ka fikiraynin maaragtay danta guud u tanaasushay. Marka waxaan malaynayaa in dad badan la calaamayn doono, in maaragtay tilaabo badan la qaadi doono si maaragtay heshiisyo looga saxiixo oo way forward loo sameeyo. Laakiin u malaymaayo caqli ka yimaada madaxweyne Farmaajo iyo caqli ka yimaada dadka kaleeto hadda fursadda haysta inay dalkan ay maaragtay ay ku hogaamin doonaan oo waddo lagu nasto.
Waayahay, marka Cabdiraxmaan, haddii xataa beesha iminka aad sheegay sida lixaad ee Soomaaliya u talisay, sida adigu hadalka aad u dhigtay, haddii xitaa ay soo dhex galaan, ma kula tahay ambaqaadkan inuu yahay kii heshiiskii 17-kii Sebtembar oo keliya in lagu gorgortamayo oo xaalka uu ku soconayo, mase waxaad is leedahay wax ka bedelan ayaa imaan karo oo markaa iyadoo lafaantooda musharaxiintana meel uga furan, maamul goboleedyada iyo doorashooyinkana ay sidaa kula sii ambaqaadi karaan?
Niyo, laba arrin mid ubaa dhici karta si aniga ila tahay. Waxa dhici doona Ilaahay baa yaqaan, laakiin aniga waxay la tahay beesha caalamka waxay ku doodaysaa heshiiskii 17-dii Sebtembar in lagu dhex shaqeeyo. Taas macnaheedu waxa waaye waxna waa lagu soo diri karaa, waxna waa laga dhimi karaa wey. Marka inay base halkaas laga dhigto, meesha laga duula laga dhigo, waa qodobkay ku doodayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay waxaa laysku haystaa heshiis kastoo la galayo fulinaya. Dowladda waddanka ka talisa oo maaragtay dowlad la doortay oo bedelaysa aysan jirin, haddii wax ay fulinayso wax badan bay soo fulinahayd. Marka yaa monitor garaynaya? Marka waxay noqonaysaa maaragtay sidan kuu sheegayay marka hore tahadadaad in la sameeyo, ama qolinka federaalka ha noqdaan ama ha noqdaan dowlad goboleedyada ha noqdaan ama musharaxiinta ruuxooda ha noqdaan. Marka hore tahadadaad in la sameeyo oo magacyo si hoose ama loogu dusiyo ama si banaanka loo keeno, kadibna maaragtay marka waxaa muhiima intaan fulin la gaarin in beesha caalamka tillaabo ay qaado oo maaragtay oo ka baxsan wararka hoose oo quruxda badan, haddii hadda ay doonayso dalka inuu badbaado wey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis oo kamid ah xisaabta siyaasadeed ee Soomaaliya ayuu ah khadka telefonka iigu warrayay. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeyga Hogaanka oo aad toos uga daawanayseen maqal muuqaal baahyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cibaar Diiri. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaanba asxaabtii igala qayb qaadatay ee dhinaca farsamada kaamarada iyo weliba sidoo kale qaybaha kale ee dhinaca barnaamijka. Annagoo isku duuban dhammaanteen waxaanu idin leenahay nabadgelyo.